Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee buugga Xabaddii Dunida Gilgishay ee ka hadlayay inta badan taariikhdii lixdameeyada iyo Aadan Shire Jaamac Aadan Low. Qaybtan oo la wareysanayo dad xog ogaal ah oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaarkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa markii la dilayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa warbixinta koowaad, Cabduqaadir Cali Boolay. Cabduqaadir wuxuu leeyahay: waxaan ahay qoraa muddo badan ka soo shaqeeyey waddanka Soomaaliya, waxaana ahaa madax ururo shaqaale iyo nin ka mid ahaa horseedkii xisbigii SYL. Waxaa kale oo aan ahay suxufi ka mid ah kuwii ugu horreeyey Soomaaliya iyo ku-xigeenkii duqa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabduqaadir Cali Boolay, waxaana hadda joogaa waqooyiga magaalada London. Taariikhduna waa 18-ka bisha labaad 2010. Waxaan jeclahay inaan halkan si kooban wax uga sheego intaan ka aqaano Aadan Shire Jaamac. 1941-kii waxaan joogay magaalada Muqdisho, xaafadda Xamarweyne. Waxaana xasuustaa dadku iyaga oo xagga badda eegayaan oo ay leeyihiin waxaa badda soo fadhiistay markab xarbi, markab dagaal. Maraakiibtaasi waxaa lahaa ciidamada badda ee Britain, waxayna qayb ka ahaayeen ciidamadii Britishka ee dagaalkii labaad uga jiray Bariga Afrika. Wakhtigaas Muqdisho waxay ahayd magaalo kooban oo dhowr xaafadood oo keliya ah, sida Ceelgaab, Isku Raran, Boondheere, Xamarweyne, Kaambaam Xaaro iyo Fileejiyo Carab oo ahayd halka hadda lagu magacaabo Shibis, Shangaani iyo Xamar Jajab. Maraakiibta Britain ee dagaalka Xamar berigaas waa duqaysay. Waxaa kale oo hawada ka weeraray ciidamada Royal. Maraakiibtaas iyo diyaaraduhuba Muqdisho wax dhib ah oo weyn uma geysan. Meelo kooban oo istaraatiiji ah ayay beegsanayeen, waxaana magaalada diyaarado ay ku dul daadinayeen waraaqo degniin ah oo sheegaya inay magaalada ka baxaan kana fogaadaan shacabka meelaha la bartilmaameedsanayo. Talyaanigu awood isdifaac oo weyn ma gelin, si deg deg ahna waa isku dhiibay. Xamarna dhinac walbo ayaa waxaa kaga yimid Ingiriiskii. Ciidamo boolis ah oo Sawaaxili ah ayuu keensaday, ilaa markii dambe uu askar Soomaali ah qortay, kuwaas oo lagu tababaray meesha hadda loo yaqaano dugsiga sare ee booliiska. Markii Ingiriisku dalka qabsaday, wuxuu bilaabay inuu dhanka waxbarashada hormariyo. Department of Education ayuu abuuray. Isla waqtiyadaasna waxaa la aasaasay ururkii SYL. Markii maamulkii ciidan Britain ay soo galeen gobolkii la odhan jiray Banaadir ay qabsadeen oo ay nagaadeen, waxaa maamulkaas loo bixiyey British Military Administration, BMA. Xilligaas Britain ay qabsatay Soomaaliya oo idil marka laga reebo xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayay, French Somali Coast. Dhinaca koonfurta, xagga dhaqaalaha, waxyaabihii Talyaanigu uu ka sameeyey waxaa ka mid ahaa khad tarayn oo isku xidhaya magaalooyinka Muqdisho, Balcad, Jowhar, Afgooye iyo meelo kale. Tareenkaas waxaa loogu talagalay warshadda sonkorta ee Jowhar iyo midhaha kale ee beeraha. Waxaa kale oo uu qaadi jiray badeecooyin kale oo kala duwan sida caano, qudaar iyo wixii la mid ah. Sidoo kale rakaab dadweyne ayaa raaci jiray tareenka. Saldhigga tareenada, train station, waxay ku tiilay nawaaxiga meesha hadda ay ku taallo xarunta ururka haweenka oo ku beegan kasoo horjeedka golaha murtida, National Theatre. 70 sano kadib maanta waa yar tahay cid og in Soomaaliya ay lahaan jirtay khad tareen oo u kala goosha meelo badan oo ka tirsan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Tareenkaas iyo birihiisiiba waxaa la baxay oo rartay maamulkii Britain ee Soomaaliya ka qabsaday gumaysigii Talyaaniga, waxaana la rumaysan yahay in tareenkaas loo raray ama loo qaatay xagga Kenya oo Britain wakhtigaas gumaysan jirtay. Xilligaas oo weli Britishku haysto Soomaaliya ayaa Aadan Shire dib ugu soo noqday dalka sannadkii 1946-kii, wuxuuna ka soo degay magaalada Muqdisho. Aadan wuxuu ka mid noqday dhallinyaradii aqoonta lahayd ee reer Isku Raran. Anigu markaas waxaan dhiganayay dugsiga Xamar Jajab oo ku yiilay meesha loo yaqaano Daraawiishta, haddana ah dugsiga booliiska, Iskoola Booliisiya. Aadan Shire Jaamac, Daahir Xaaji Cismaan iyo dhallinyaro kale oo reer Isku Raran ah sida Cusmaan Cumar Sheegow iyo nin kale oo la odhan jiray Maxamed Guuleed waxay ka shaqayn jireen Education Department, waaxda waxbarashada. Wakhtigaas Soomaaliya waxaa weli xukumayay British Military Administration, BMA. Aadan Shire maadaama uu Talyaaniga wax ku bartay, wuxuu ka shaqayn jiray qaybta waxbarashada luqadda Talyaaniga, waxayna wada shaqayn jireen haweeney Talyaani ahayd oo magaceeda la odhan jiray Boola. Wakhtigaas ayaa iigu horraysay oo aan Aadan Shire bartay. Mar waxaa jirtay Aadan Shire isaga baxay xisbigii Leegada, khilaaf isaga iyo xisbiga dhex maray. Wuxuu aasaasay xisbi lagu magacaabi jiray.
Partito Progressista Somalo. Mar dambe ayaa Aadan Low lagu qanciyey oo ay Leegadu la heshiisay, dibna uu ugu soo noqday SYL. Aadan Shire dhowr jeer ayaan waraysi ama interview la yeeshay isaga oo ka hadlaya siyaasadda dalka, wuxuuna ku soo baxay wargeyska dowladda Corriere della Somalia, joornaalkaas oo ahaa wargeyska keliya oo ay lahayd dowladdu. Nasiib darro, Corriere della Somalia ma hayno oo dalkii oo dhan waa burburay, dukumiintigiina waa baaba'ay. Aadan Shire wuxuu ahaa nin daacada, siyaasi karti iyo dulqaad badan. Taasina waxay ku tusinaysaa wasaaradda loo dhiibay. Wasaaradda garsoorku waagaas waxay ahayd wasaaradda ku xigta wasiirka koowaad. Aadan Shire wuxuu ahaa nin waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa lagu doorto dibadda iyo gudahaba. Aadan Shire iyo jidka Muqdisho. Magaalada Xamar waa koobneed, meelaha ishu qabanayso iyo waddooyinkuna waxay lahaayeen magacyo Talyaani ah sida Lungomare, Via Repubblica iyo kuwo kale. Laakiin wixii ka dambeeyey 1954kii waxaa bilowday in magacyadii Talyaaniga lagu beddelo kuwo Soomaali ah sida Piazza Jama, Via Shire Jama, Via Shire Warsame iyo qaar kale. Waddada loo bixiyey Aadan Shire waxay ku taallay inta u dhexaysa kiniisadda weyn iyo Shineemo Xamar oo markii hore loo yaqiinay Shineemo Itaaliya. Sidaas ayuu yidhi Dr. Cabduqaadir Cali Boolay. 2. Warbixinta labaad, waraysi Maxamed Guuleed Jeerara. Waxaa la weydiiyey: ma xasuusataa wakhtigii kugu horraysay Aadan Low iyo goorta aad kulanteen iyo meesha aad ku kulanteen? Wuxuu yidhi: Aadan Low waxaa araggiisa iigu horraysay sanadku markii uu ahaa 1954kii. Waxay ahayd goor barqa ah. Waxaan kula kulmay baar la dhihi jiray Azaan oo ku yiilay Hotel Shabeelle agtiisa. Aadan waxaa la joogay nin aan ilma adeer ahayn oo la odhan jiray Cabdulle Wagad Shiid iyo nin Shigshigow la odhan jiray. Cabdulle Wagad iyo Shigshigow markii aan salaamay oo iyagu i garanayay ayaan waxaan dhahay: ninkaani ma Aadan Low baa? Labadoodii ayaa isku mar waxay yidhaahdeen haa. Aadan Low ayaa wuxuu yidhi: xaggeed igu baratay? Ina aayo ayaa tahay? Labadii nin ayaa waxay ku yidhaahdeen: waa ina Guuleed Jeeraro. Markaas ayaan ku dhahay: sawirkaaga ayaan ka arkay xafiiskii gobernatooraha Gaalkacyo. Goormee ayay ahayd ayuu yidhi. Sanadkii hore ayaan ugu jawaabay ayuu yidhi. Aadan Low ayaa igu yidhi ayuu yidhi: hadda ka hor may aragtay? Maya, kuma arkin ayaan ugu jawaabay. Su-aasha labaad oo la weydiiyey waxay ahayd: ilaa intee le'eg oo aad istaqaaniin Aadan Low? Aadan Low waxaan isnaqiinay laga soo bilaabo barqadii Baar Azaan, aniga iyo labadii nin oo aan magacooda hore u soo sheegay, ilaa maalintii uu geeriyooday oo ahayd 18kii Disembar 1973kii. Su-aasha saddexaad oo la weydiiyey waxay ahayd: wax ma nooga sheegi kartaa xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu ka soo qabtay Soomaaliya? Aadan Low muddadii uu ka soo laabtay dagaalkii labaad wuxuu ku soo noqday Soomaaliya, wuxuuna ka qabtay xilal badan, wuxuuna ka shaqeeyey meelo badan. Aniga xasuustayda shaqadiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay qaybta waxbarashada. Wuxuu noqday wariyihii sbiikar ee ugu horreeyey Soomaali ah ee Raadiyo Muqdisho. Xilligaas waxaa loo yaqaanay raadiyaha tijaabada ee Muqdisho. 1958kii ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii arrimaha gudaha iyo siihayaha xilka wasiirka wasaaradda. Aadan Low iyo Cabdulaahi Ciise ayaa maamulayay ilaa xorriyad gaarsiintii 1960kii. Aadan Low wuxuu ahaa guddoomiyihii dhiisigii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo guddoomiye degmo oo Talyaani ah xilkii kala wareegay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Su-aashii afaraad oo laga weydiiyey Aadan Low waxay ahayd shakhsiyaddiisii, aragtidiisii iyo habdhaqankiisii maxaad nooga sheegi kartaa? Habdhaqankiisu wuxuu ahaa ayuu yidhi nin xishood badan. Wuxuu ahaa nin aan wanaaggiisa la qiyaasi karin. Aadan nin aad iyo aad u aragti fog ayuu ahaa. Dadkii ula noolaana ninka ilbaxsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin mas-uuliyaddiisa aad u ilaaliya. Wixii gacantiisa ku jira dadka ayuu qaybin jiray. Su-aasha shanaad oo la weydiiyey waxay ahayd: intaas aad istaqaaneen Aadan Low, fursad ma u heshay inaad kala sheekaysato dhacdadii Walwaal 1934kii? Fursad uma helin ayuu yidhi in aan kala sheekaysto, maxaa yeelay isaguna nin siyaasiya ayuu ahaa, aniguna nin aad u dhalin yar, ma qiimayn karin wixii Aadan Low uu soo maray. Su-aasha lixaad waxay ahayd: xogtii aad ka heshay dhacdada galabtaas halkan wax ma nooga sheegi kartaa? Inta qoran oo ah inuu dagaalka xabadda bilaabay, dagaalkii sidaas ku qarxay, kadibna Aadan la xiray. Geedkii uu fuushanaa waa la gooyey, isaga iyo geedkiina waa la qaaday, waxaana laga dhoofiyey dekeddii hore ee magaalada Muqdisho. Su-aasha toddobaad oo la weydiiyey waxay ahayd: xog ma ka heshay Aadan muddadii uu Yurub joogay, xabsigii lagu xiray, dagaaladii uu Yurub uga qayb galay?
iyo qaabkii uu u dhaawacmay. Wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay Aadan, waxaa laygeeyey xabsi dhulka hoostiisa ku yaallo oo fashiistada Mussolini ay lahaayeen, wax dad ahna ma arki jirin, waayo qol ayay kaligay igu xidheen. Cuntada wiish ayaa meel kore oo furanta la iisoo raacin jiray. Aniga waxaan weydiiyey alaabta saaran wiishka maxay ahayd? Aadan Low wuxuu iigu jawaabay wixii cunto ah oo la iigu talagalay iyo warqad cad iyo qalin. Waxaan weydiiyey dharka yaa kaa beddeli jiray ama kuu dhaqi jiray? Wixii fudud aniga ayaa dhaqan jiray, wixii culusna waa loo imaan jiray. Aadan Low waxaa kale oo uu ii sheegay markii ay Talyaanigu qabsadeen Itoobiya ayaa waxaa ii yimid guddi caddaan ah oo takhaatiir ay la socdaan. Goor subax ah ayay ahayd. Dhinaca bidix ayaa nin garabka iga qabtay, waa nin caddaan ah. Xabsigii ayaa layga saaray, horena waa la ii kaxeeyey. Anigu markaas meel la ii wado kama warqabin. Waxaa lay geeyey meel inay takhaatiir leeyihiin aad mooddo. Markii aan meesha galay ayaa sawirro badan layla dhacay. Markaas kadib waxaa la ii sheegay in aanan dembi lahayn, biladana waa la ii siiyey. Waxaa lay geeyey meel xiro ciidan ah. Kabacdi waxay ii sheegeen in waxbarasho iyo tababar la ii siinayo. Aadan waxaan weydiiyey sidii uu dagaal ku aaday. Wuxuu yidhi dagaalkii labaad ayaa qarxay. Waxaan raacay ciidan bartisan Talyaani ah oo gadooday kana soo horjeeday isbahaysiga fashiistaha Mussolini iyo Naasiga Jermani. Waxaan ka dagaalanay meel buuraaley ah, waxaana ku biirnay Marshal ciidankiisa. Meeshaas waaye meesha aan ku dhaawacmi doono. Shukri Aadan Low ayaa telefoon ku wareysatay Maxamed Guuleed Jeerara oo markaa ku sugnaa Nairobi, Kenya, 17-kii iyo 18-kii Oktoobar 2011-kii. Bishii Juun 2000, wargeyska Kasmo wuxuu waraysi ugu tegey Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya 1967-kii ilaa 1969-kii. Waxaa kale oo uu qabtay jagada madaxweynenimo geeridii Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib ilaa uu talada la wareegay Maxamed Siyaad Barre. Sheekh Mukhtaar wuxuu soo bandhigayaa xog ballaaran oo ku saabsan taariikhda dhow ee Soomaaliya. Waraysigaas oo dheer waxaa lagula yeeshay gurigiisa oo ku yiilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhacay sidaan. Ugu horrayn waxaad noo sheegtaa taariikhda iyo meeshii aad ku dhalatay. Wuxuu yidhi waxaan ku dhashay Baydhabo baadiyaheeda sannadkii 1913-kii. Isla deegaankaas ayaana ku barbaaray ilaa laga soo gaaro sannadkii 1935-kii. Markaas kadib waxaan tegey Xudur, Waajid iyo Beledweyne. Sheekh Mukhtaar waxaa la weydiiyey ka warran waxbarashadaadii. Wuxuu yidhi waad og tahay wakhtigaas dugsiga haddii laga baxo masaajidyada ayaa wax lagu akhrisanayay. Iskool iyo wax la yidhaahdo ma jirin. Qur-aankana baadiyahaas dugsi ah ayaan ku bartay. Markii uu ii dhammaadayna masaajidyada ayaan wax ku akhrisan jiray, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar. Wuxuu yidhi Talyaanigii u dambeeyey markii uu yimid ayaan seeraalihii 3 sano shahaada ka qaatay. Tacliin iskool kale ma arkin. Waxaa la weydiiyey gobollada Soomaaliya ee aad soo martay maxaad ka qaban jirtay? Ganacsi ayaan ku biiray, ayuu yidhi. Soomaaliya iyo dhulkan Soomaalida Itoobiya degan tahay ilaa Harar iyo Diridhabe, Jigjiga, Fiiq iyo Limey intaba ganacsi ayaan ku maray. Waxaa kale oo aan ganacsi u tegey beledka ay Soomaalidu degan tahay, Majeerteeniya ilaa Kismaayo. Xoolo iyo dhar ayaana ka ganacsan jiray, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar. Waxaa la weydiiyey goormee ayaad kusoo biirtay siyaasadda? Wuxuu yidhi siyaasadda waxaan kusoo biiray wakhtigii xisbiga Leego Xudur laga furay sannadkii 1946-kii. Waxaa la weydiiyey maxaa xilal ah oo aad kasoo qabatay SYL? Sheekh Mukhtaar Xuseen wuxuu yidhi SYL halkaas joogtay wax badan ayaan madax ka ahaa. Laba nin oo walaalahee ahna waan isku beddeli jirnay, maadaama aqoontu iska yarayd, qof wax dhigi karaana ay yaraayeen. Ganacsigaygana waan iska watay, xisbigana xubin ayaan ka ahaa, marna madax ayaan ka ahaa, marna maamulka ayaan ku jiray. Waxaa la weydiiyey sidee ku timid inaad noqoto guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo sidee heerkaas aad ku soo gaartay? Wuxuu yidhi Talyaanigii dambe oo Soomaaliya inuu xornimo gaarsiiyo loo soo diray 1950-kii, markii uu yimid qolo la dhahayo golaha waddaniga oo beled kasta laga soo wadaayo, asxaabtana labo saddex afar laga soo wadaaye oo 60 ruux ah oo afar Talyaani tahay afarna Carab ay tahay ay ku jiraan ayuu Muqdisho ka sameeyey. Markii hore kuwaas ayaan soo galay. Sidii aan kuwaas ugu jiray ayaa 1953-kii mar kale aan soo galay. Haddana 3 sano kadib isdoorasho ayaa dhacday. Xudur ayaana mar kale layga soo doortay oo aan baarlamaanka soo galay. Sannadkii ugu horreeyey dowladdii Cabdulaahi Ciise waxaan ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Doorashadii labaad 1964-kii waa la iisoo doortay.
Haddana waxaan ka noqday baarlamaanka guddoomiye ku-xigeen. Doorashadaas iyada ahayd oo aan guddoomiye ku-xigeen ka noqday, ninkii madaxa baarlamaanka ahaa oo Somaliland ahaa ayaa lacag dhumiyey, waa laga qaaday madaxtinimadii. Saddex ku-xigeenno ayaan ahayn: Axmed Qumano Rooble oo reer Jabuuti ahaa iyo Xaaji Bashiir Ismaaciil oo reer Boosaaso ahaa iyo aniga ayaan ahayn. Markii ninkaas laga qaaday ayaa la yidhi, ku-xigeennada ninkii ugu da'weyn ha qabto jagada ilaa ra'iisul baarlamaan laga dooranayo. Sidii ayaan ku qabtay, saddexdeynana aniga ayaa u da'weynaa. Haddana doorasho ayaa dhacday, aniga ayaa la ii doortay ra'iisul baarlamaannimada, sidaas ayaan ku gaaray. Waxayna ahayd sannadkii 1967-kii. Waxaa la weydiiyey, yaa kaaga horreeyey guddoomiyanimada baarlamaanka Soomaaliya? Aadan Cabdulle, Cabdulaahi Jaamac Qaalib oo Somaliland ah, Xaaji Maxamed Cabsiye oo lacagta dhumiyey lagana qaaday ayaa iga horreeyey. Sannadkii 1960-kii markii laysku darmay, Cabdulaahi Jaamac Qaalib ayaa ra'iisul baarlamaan noqday. Waxaa wax lagu weydiiyey dilkii Kamaaludiin Saalax. Bishii Abriil sannadkii 1957-kii waxaa Muqdisho lagu dilay Kamaaludiin Salaax oo Masar u joogay Soomaaliya. Haddaba dilkaas maxaad kala socotaa ayaa la weydiiyey Sheekh Mukhtaar. Kamaaludiin waxaa dilay wiil la yidhaahdo Wiilow oo reer Luuq ah, aabbihiisna waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii loo qaaday Masar. Xaaji Maxamed Xuseenkii leegada madaxda ka ahaa iyo isagaba dadkii kowda hore tacliinta loogu qaaday Masar ayay ahaayeen. Akhlaaq xumo ayaa loo soo eriyey oo Soomaaliya ayaa lagu soo noqoy. Waxaa laga sheegay ninkaas inuu yidhi, allay lehe, nin Masar ah markii aan dilo uun ayaan ka arsanayaa sidii ay ii galeen. Markaa Kamaaludiin la dilaayo, anigu Xamar ayaan ka baxay oo waxaan kusii socday Xudur oo markaas laii beddelay. Waxaan habeen barinay Maayafuulka. Habeenkii dambena meel Seenilow la yidhaahdo ayaa baabuurkii nooga halaabay. Subaxdii shufeerkii, wadihii iyo niman hunguri noo soo doonay oo beledka Baydhabo ku soo noqday ayaana yidhaahdeen, waa la dilay Kamaaludiin. Runtii Kamaaludiin dilkiisa Talyaani ayaa kulug lahaa, niman Soomaaliya oo Talyaaniga taageersanaana waa ku jireen. Kamaaludiin gurigiisa ayuu isugu yeeray golihii oo Aadan Cabdulle oo Talyaanigii suubiyey, Aadan Cabdulle Cusmaanna madax ka ahaa, iyo nimankii asxaabta madaxda ka ahaa dhammaantood, wixii Talyaan ahaa iyo wixii ka soo horjeeday ee dowladnimo dalbaayay ayuu isugu yeeray gurigiisa. Wuxuuna ku yidhi, Soomaalidu waa shacbi isticmaal dilay oo niyadda ka dhintaye, 10 sano kadib xor ayaad noqonaysaan ayaa la leeyahay, dhegna uma dhigaysaan. Waxaad yeeshaan calankiinnii hala suubiyo oo tan Talyaani hala baal suro. Haddii calankii Soomaaliya la yidhaahdo oo ay arkaan inay rumaystaan ayaa la arkaaye, calan suubista. Ra'yigaas isaga ayaa keenay. Meeshii ayaa ra'yigii la keenay, waana laga dooday, waana lagu heshiin waayey. Xisbi kastaa calan ayuu lahaa, calankiisii in laga dhigo ayay damceen. Leegada ayaa ugu roonayde oo shan xidig ayay lahayde oo shan Soomaali lagu ishaarayo, waa diideen. Nin aan maqlay waa Sariir Fuul oo hadda Kanada jooga oo Maxamed Cawaale Liibaan la yidhaahdo, golahana ku jiray, ayaa gurigiisa intuu tegey soo hindisay calankan midabkan leh, xidigta shanta gees leh. Saakay oo kale ayuu soo fadhiistay, hadal ayuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, waa tii aan ku heshiin weynay calankii, ka warrama calan aan hadda ka hor la arkin, xisbi suubsadayna aanan la arkin. Haddii aan calan ka dhiganno maxaad ka qabtaan? Waa fiican tahay ayaa la yidhi. Jeebkiisa ayuu ka soo bixiyey, sidaas ayuuna u taagay. Markiiba sacab ayaa lagu taageeray. Intaas iyo wax la mid ah iyo ka badan ayuu Kamaaludiin suubinayay. Waxaa Talyaanigu kula colloobay taas ayaa ka mid ahayd. Nimankan dilayna Talyaani ayaa soo diray. Waxaa la weydiiyey, wax ma nooga sheegi kartaa Soomaalidii Talyaaniga taageersanayd ee dilka Kamaaludiin kulug lahayd? Wuxuu yidhi, aniga hebel iyo hebel ma dhihi karo, qabiilo badan ayay lahaayeen.